Xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Buuhoodle ayaa mar mar ka disha dambaysa kasii darasa, waxaana xaaladaasi si adag uga jawaabay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdille. Waxa uu gurmad biyo dhaamina ka bilaabay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Biyahaas ayaa maanta la gaadhsiiyey deegaanada hoos yimaada degmadaasi oo ay ka mid yihiin Cara Balanbal, Muraayada, Kaartada iyo Qandahaar. Waxgaradka deegaankaasi ayaana ka gudoomay maamulka gobolka Buuhoodle biyahaasi uu ugu horeeyo xogayaha gobolka iyo xildhibaan Iid Jaamac.
Anoo dee booyad baana dul taagan, laba booyadoodoo dee maamulka barasaabkaa Naseex la yahay ee gobolka Buuhoodle haysta uu soo diray ayaa meesha biyo ku shubaya. Labadaa booyadood waana soo gaadheen. Waxaanu u hambalyaynaynaa adoo kale dee barasaabkaa Naseex ee gobolka Buuhoodle haysta iyo xoghayeyntiisa iyo dee iminka 30 sannadood baan gobolka Buuhoodle ka tirsanayno, wax Buuhoodle biyo iyo baad noo soo diray hore umaanaan arag, homaanaan arag. Sidaa laajigeed baanu nimankaa maamulka iminka haatan cusub ee iminka sanadkan cusub la jaan qaaday aanu ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan runtii u hambalyaynaynaa, sida horeba loo sheegay, maamulkan iminka cusub ee gobolkan Buuhoodle ka soo baxay. Dee maaragtay iminka maamulkaasu waa u hambalyaynaynaa, waayo waxay sameeyeen dhaqdhaqaaq iminka, waxay maaragtay wax kastaba ay awoodaanba, maaragtay Ilaahay baa awoodda leh. Iyagu kolley maaragtay way tageen, dadka way ka warhayaan, wixii intii awooddaa way keeneen. Iyagana waxaanu leenahay dee Ilaahay baa wax maaragtay dadka ku filan haya, inaa u dadaashaan waa waajibkiinna, waa idinku garab taagannahay. Annana madaxdayadii baa tihiin, xuquuqda madaxnimona maaragtay iyadoo inaanu ku ixtiraamnaa baanu rajaynaynaa.
Booyado biyaah oo uu soo dhigay maamulka Buuhoodle, guddoomiyaha iyo xogeyntiisii. Halkan waxaan ugu qaybinaynaa dadkii biyaha loogu soo talagalay, dadkaasoo ah dadkii joogay deegaanka tuulada Cara Balanbal oo ay hayaan biyola'aan iyo sadla'aan xagga xoolaha, dad iyo dunyaba. Sidaa la'aajigeed biyaha waannu guddoominay. Wixii ka dambeeyana waxaannu leenahay soo dhoweyn wanaagsan.
Waannu ka guddoonnay labada booyadood haddaannu nahay deegaanka Muraayadda, balse waxa weeyaan Soomaalida waxay ku mahadday nin wax yar ku siiyey wax badanna waa ku siin karaaye. Barasaabka Buuhoodle iyo hay-adaha Islaamka iyo hay-adaha haddii badankeeda qaranka adduunkaba iyo Somaliland, wix alla wixii tabaruca maanta ninkii tara dadka reer guuraaga ahi waa nin walaalkii wax taray oo maaragtay tirsan. Kuwana soo gaadhsiiyey iyo kuwa haddii badankii noo soo carifay, hadday barasaaban yihiin iyo haddii meelaha kale ee Ilaahay ka soo tarxiilayba ay yihiin, qofkii waliba maanta wuu fahmayaa.
Waxaan ku sugannahay Muraayadda. Waxaan weli ku guda jirnaa hawshii gurmadkii abaaraha biyo dhaamiska. Waxaanu laba booyadood ku wareejinay deegaanka Muraayadda odayaashoodii oo ka mid ah gurmadkii biyo dhaamiska gobolka Buuhoodle, annagoo uga wakiilo guddoomiyaha gobolka Buuhoodle iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Labadaa booyadood waxaanu gaadhsiinay deegaankii loogu talagalay iyo dadkii loogu talagalay. Waanu ognahay oo deegaanka baahida ka jirtaa, biyo la'aanta ka jirta iyo xaaladda abaareed kuma fila, laakiin hadba wixii dee la helo iyo sidii awooddu noqoto ayuunba loola dadaalayaa, insha Allahu. Guddida abaaruhuna aad bay u dadaalaysaa iyo guddoomiyaha gobolkuba. Annagu waxaanu halkan aan joognaa waa Gandahaar. Waxaanu gaadhsiinay laba booyadood oo ka mid ah biyodhaamiskii gobolka Buuhoodle.
Waxay haddeerna soo gaadhsiiyeen oo aanu ka guddoonnay laba booyadood oo biyo ah. Anigoo ah odaygii magaalada Haydhkii iyo odayaashii kaliyo guddidii magaalada, waannu idinka guddoonnay, insha Allah bismillaahi kariim.
Xogayaha gobolka Buuhoodle iyo xildhibaanada la socda ee gobolka Buuhoodle waxay noo keeneen laba booyadoo biyaa, waannu ka guddoonnay. Waxaannu ku darsanaynaa hadalkaa dadku biyahaas.
Halkan maanta waxaanu ku qaybinaynaa biyihii caawimada ahaa. Waxaanu joognaa magaalada Kaartada. Waxaanu ku wareejinay laba booyadood oo biyaah, halkaasoo aad haraad badan uu ka jiro iyo baahi waddankana abaartu ay aad u hayso. Shacabkuna wuxuu aad uga qaylinayaa biyola'aan fara badan, iyadoo carruurtii biyihii qaraadheed ay leeyihiin shuban ayaa ku dhacay. Dadkii waxay u baahan yihiin macaan iyo qaraadhba, laakiin wixii awoodda iyada ah naloo soo dhiibo annagu waanu idin soo gaarsiinayna haddaad tihiin shacabka reer Kaarto. Xilli adag baa lagu jiraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu daahfurnay amaanu bilownay Dhaamiskii gobolka Buuhoodle oo aan maanta bilownay, waxaan maanta taagnay kow aan taagnay kaarta Habreed oo aan laba booyadood oo biyo loogu talagalay aanu soo gaadhsiinay, annagoo anigii xogayey gobolka. Waxaanu ku wareejinaynaa odayaashii deegaanka Hayrkii iyo odayaashii